Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada Liibaan Xasan Show, boggaan YouTube-ka ku leenahay wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan xogihii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doonaa xukuumadda Washington hub iyo saanad military oo cusub ayay u saxiixday Israa'iil. Haddaba hubkan cusub goormaa la geen doonaa Tel Aviv? Maxayse ka kooban yihiin? Sidayse uga hadleen qaar ka mid a siyaasiyiinta Maraykanka? Waan idinla wadaagi doonaa. Geesta kale, Biden waxa uu sheegay in dowlado Carbeed oo badan ay u diyaar garoobeen inay Israel heshiis la galaan. Dowladahan yay yihiin? Sacuudiga ma ku jiraa? Waan idinla wadaagi doonaa warbixin dhammaystiran oo qodobkaas ku saabsan. Qodobkaas qodob kale oo ku lamaan ayaan sidoo kale isla eegi doonaa, oo Israel wasiire ka tirsan waxay leeyihiin xukuumadda Washington waxay si rasmi ah u ballanqaadaysaa in ciidamo ka socda dowladaha Carabta la geyn doono Gaza. Goormaa la geyn doonaa? Xamaas intay ka bixi doonaan haddii ciidankaas la geeyo Gaza? Maamulka Falastiinse siduu noqon doonaa? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa saaxiibayaal idinla wadaagi doonaa oo wadahadalada Dooxana ay qeyba ka yihiin. Igu soo biro asxaabteenna, ka mid noqo. Haddii aad igu cusub tahayna, subscribe-ta saaxiib isi, faa-iido badan ay ii tahay. Qaybta hoose nagula wadaag talo iyo tusaale wixii aad qabtid. Waa 30-ka bisha saddexaad ee Maarso 2024-ka, maalinimo Sabti ah. Qodobadaas hadda aan idinla wadaagay inta aan gudaha u gelin, warbixino kookooban ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Sawirada halkan aan idiin soo dhigi doono waa xalay oo Sabti ay soo gelaysay. Taraawiix ayaa lagu tukanayay masjidka Al Aqsa. In ka badan 150,000 oo qof ayaa kasoo qayb gashay taraawiixdan. Jimcadii shalay 125,000 oo qof ayaa ku tukatay masjidkan Al Aqsa. Aad baa loo xadiday dadka soo gelayo, laakiin ugu dambeyn Israel way ku guuldareysteen inay celiyaan tirada dadkan intan la eg oo ay diidanayeen inay ka qayb galaan masjidka oo ay ku cibaadaystaan. Shacab tiro badan ama shacabkan xalay taraawiixda ka qayb galay ayaa qaarkooda waxay si yacni qeyre ay ku jirto ay ugu qaylinayeen erayo ay ka mid yihiin "Gaza jilbaha dhulka looma dhigi doono", micnaha lagama guuleysan doono. Waxaa la filayaa 10-kan dambe ee Ramadaanka oo cawo dambe ama bilaabanayo in dad aada u fara badan ay u cibaado tagaan. Geesta kale, sawirkan kale ee idiin muuqdo waa magaalada Alcarshi la yiraahdo ama Alcariish aan iraahde ee ka tirsan waqooyiga Sinai ee Masar. Shalay ama afurkii xalay oo Sabti ay soo gelaysay, meel 8 kilomitir ah ayaa dad ay fadhiisteen si ay u garabsiiyaan reer Falastiin. Waxay halkaas la imaadeen oo keliya biyo iyo timir iyo caano, iyagoo sheegayo micnaha in ay garab taagan yihiin reer Falastiin oo iyaguna aan wax afur haysanin. 8 kilomitr waa meel aada u dheer weeyaan ama meel aada u weyn weeyaan oo dad fara badan ay isugu yimaadeen si aanay waxba u cunin oo iftaar ahaan ama afur ahaan aanay waxba u isticmaalin. Laakiin dadkan waa shacab. Dowladoodii Masar xalay warbixinteeni ayay ku jirtay oan idinla wadaagayo, Cabdilfataax Al Siisi wuxuu ka dalbaday Maraykanka Joe Biden in saad military uu lasoo gargaaro ama uu la gargaaro xukuumadda Qaahira, oo wuxuu leeyahay waxaan isaga celin doonaa Israel haddii ay Rafax soo weerarto. Kamerooyin iyo nidaamyo kale oo difaaceed ayaan ku xiri doonaa xadka Rafax, buu yiri. Warbixin aan sidaas uga fogeyn aan idinla wadaago Erdogan. Labadii maalin ee lasoo dhaafay Erdogan aad baan u saarnaa oo aan eedeyn aada u weyn u jeedinayay. Shalay waa uu hadlay, waxaana uu yidhi markabkii sideedaad ayaan u diraynaa magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka Egypt ama Masar, si gargaar bini aadanimo loogu gaarsiiyo dadka ay dhibaatada ku haysato Falastiin. Waxaana uu sheegay in Turkiga uu sii wadi doono garab istaaga iyo gargaarka uu la garab taagan yahay reer Falastiin. Hadalkan ayuu wuxuu ka jeediyey mar ay uu ka qeybgelayay isu soo bax aada weyn oo magaalada Istanbul ka dhacay. Su-aasha laakiin aniga aan isweydiinaya waxay tahay, gargaarkan marka lasoo diro Markab waaye, wuxuu soo mari doonaa magaalada hadda aan ka hadlayay ee Carish oo Gaza ah, aan rahday oo Masar ah, dekada meeshaas ku leedahay. Marka laga soo dejiyo maraakiibtaas gargaarka sida kadib waa in Rafax lasoo mariyaa. Su-aasha isweydiinta mudan marka waxaa weeye, maraakiibtan intay marayaan? Micnaha markii gargaarka laga soo dejiyo intee lasoo marsiinayaa? Rafax lama marsiin karo, oo haddii wax la marsiin laho Rafax waxaa buuxa dhowr xamuul oo muxuu haye oo sida gargaar. Waadna arkeysa inuu maalmihii lasoo dhaafay dowlado Maraykan iyo Jordan iyo Imaaraadka iyo Qatar waa kii cirka ay uga tuurayeen dadka gargaarka, waayo Rafax lama marsiin karo. Marka Turkiga ma garan karo meesha uu doonayay in la marsiiyo haddii xitaa markab sideedaad ama kii 100aad haddii uu usoo diro magaalada Gaza. Waayahay, warbixinadeena rasmiga aan markan u galo, kuwaas waxay ahaayeen waxyaabaha loogu hadalhaynta badnaa saacadihii lasoo dhaafay. Xukuumadda Washington waxaa lagu soo waramayaa inay u saxiixday Israa'iil inay u dirto baaj cusub ama hub cusub oo ay kula dagaalanto reer Falastiin. Oo waxaa la leeyahay, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Washington Post oo soo xiganayo saraakiil sarsare oo u dhunduleela arrimahan ama wax badan kala socda, Maraykanka wuxuu dirayaa 1800 oo bomka la yiraahdo MK 87 oo culeyskiisa uu yahay 2000 oo pound, waa ilaa iyo 800 oo kale oo kilogram, iyo 500 oo ah hubka la yiraahdo ama bambaanooyinka la yiraahdo MK 82 oo iyaguna ah 5000 oo pound culeyskooda. Marka waad dareemi kartaa. Dhinacna Benjamin Netanyahu, Joe Biden waxa uu leeyahay shacabka Rafax yaan la weerarin, dhinacna waad arkaysaanoo hubkii ayuu dirayaa. Arrintaasna siyaasigii ugu horreeyey oo xalay ka hadlay wuxuu ahaa Bernie Sanders. Ninkan waa Yahuud, wuxuuna ka mid yahay senator aqalka sanadka ee Maraykanka. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay uu aada u eedeynayay Benjamin Netanyahu iyo sidoo kaleeto Joe Biden. Waxa uu yidhi, ma sii baryi karno Netanyahu inuu ilaaliyo ama uu joojiyo duqeynta uu ku hayo dadka aan waxba galabsan. Maalinta dambena macquul ma aha inaan dhahno waxaan diraynaa bambaanooyin. Macnaha marna inaan dhahno dadka shacabka ah duqeynta ka daa, marna inaan dhahno bam iyo hub ayaa loo dirayaa, isma qaadanaysa, uu yiri. Wuxuu intaasi ku daray, haddii Maraykan aan nahay waa inaan joojinaa aflaba ka hadalka. Wuxuuna intaasi ku daray, bambaanooyinkan iyo hubkan loo dirayo Israel waxay la eg yihiin, buu yiri, guryaha ka dhisan Gaza. Sidoo kaleeto nin kale oo senator ah oo Chris Van Hollen la yiraahdo ayaa ka hadlay oo uu yiri way iskhilaafsan yihiin hadallada kasoo baxayo Biden iyo ficiladiisa. Intaas ayaa nooga gudbaya qodobkan. Arrimihii wadahadalka maxaa kasoo kordhay? Arrimaha wadahadalka waxaa kasoo kordhay, Benjamin Netanyahu wuxuu aqbalay inuu Dooxana u diro madaxa hay-adda sirdoonka ee Israel u qaabilsan arrimaha dibadda, David Barnea, dhanka Qaahirana oo magaalada dalka Masar ahna inuu u diro ninka hogaaminayo hay-adda sirdoonka ee gudaha Israel ee la yiraahdo Shin Bet, ninka magaciisa la yiraahdo Ronen Bar. Labada dhinacba wadahadallo ayaa ka socda. Sidii wararkeeni xalay aan idinkula wadaagay, Dooxa waxay u muuqataa in wadahadalka uu kasoo wareegsan doono isbuucyada soo socdo oo Qaahiro uu usoo wareegsan doono. Weli maalmihii lasoo dhaafay wadahadalkii ka soconayay Dooxa la iskuma fahmin. Qodobka ugu weyna waxaa weeye qodobka maxaabiista iyo in dib loo soo celiyo dadkii barakacay. Waayo dadka barakacay in dib loo soo xiriyo, in dib loo soo celiyo waxaa ku xiran in ciidanka Israel ay Gaza ka baxaan. Marka labadaas qodob hal ayaa laga dhigay, sida Xamaas iyadoo ay soo jeedisay ciidanka inay baxaan si dadkaas ay usoo galaan, dib ay ugu soo laabtaan guryahooda. Arrinta maxaabiista in la isdhaafsado, tirada la isdhaafsanayo weli waa la isku hayaa. Waayahay, sida ay noqoto ayaan eegi doonaa. Xamaas iyadoo waxay tiri markasta diyaar ayaan u nahay inaan heshiis galno, dabacsanaanna inaan muujino. Waayahay, aan kusoo laabto arrimaha Carabta. Dowladaha Carabta dhammaantooda waxa ay taageersan yihiin oo ay diyaar u yihiin in Israel ay si rasmi ah u aqoonsadaan, heshiisna ula galaan. Sidaasi waxaa yidhi Joe Biden.
Joe Biden hadalkan waxa uu ka sheegay xilli uu kulamo magaalada New York kula qaatay qaar ka mid ah madaxdii hore ee Mareykanka, Barack Obama iyo Bill Clinton, kadib isu soo bax kooban oo lacag loogu aruurinayay Joe Biden oo ku saabsan ololihiisa doorashada. Website soo xigtay warbixintan oo la yiraahdo Bloomberg waxa uu leeyahay hadalkan waxa uu kusoo aaday kadib markii maalmihii lasoo dhaafay aad loo qaadacayay kulamada Joe Biden uu soo qabanqaabinayay oo arrimihiisa isu soo baxyada ah. Markii isu soo bax uu sameeyoba waxaad arkaysaa dhowr qof oo ku qaylinayo hadallo Gaza ah. Marka hadda arrintan wuxuu uga gol leeyahay inuu dadka ugu laabqaboojiyo, dadka gudaha ku nool, gaar ahaan dadka taageersan Gaza, hadday yihiin Carabta halkaas ku nool iyo dadka kale ee caadiga ahba. Waayahay, tira magacyada ma uusan sheegin, laakiin sidii caadada ahaydba Sacuudiga ayaa u horeeya. Sacuudiga afkiisa ayuu ka sheegay maalmihii dagaalka 2 bil 3 bil uu marayay in Sacuudiga uu diyaar u yahay in Israel uu aqoonsado, heshiisna uu la galo haddii dagaalka Gaza ay iyagu joojiyaan. War kaas u dhow ayaan doonayaa marka inaan kusoo gabagabeeyo warbixinadeena. Madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas ninka la yiraahdo wuxuu sheegay in la joogo xilligii ciidamo ka socda dowladaha Carabta la keeni lahaa magaalada Gaza. Maxay sameynayaan? Ko, si amniga Gaza iyagoo ay ula wareegaan oo maamulka Falastiinna gacanta looga bixiyo, Xamaasna laga saaro meesha. Laba, in ay maamulaan gargaarka bini-aadinimo ee Gaza muxuu ahay soo gelayo. Hase ahaatee ururka Xamaas madaxdooda oo ku sugan Tixraan dalka Iiraan way ay kasoo horjeesteen hadalkaas madaxweynaha Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Falastiiniyiinta isagoo qadka telefoonka kula hadlayay madaxweynaha Bulgaria Rumen Radev ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka iyo dowladahan Carabta ay ka shaqeynayaan sidii dowlado badan oo Carbeed ilaa iyo saddex ah siiba ciidankooda ay u imaan lahaayeen magaalada Gaza. Arrintan sidoo kale waxaa xaqiijiyey Yoav Gallant ninka la yiraahdo, waa wasiirka gaashaandhigga Israel, oo yiri maalmihii aan ku sugnaa Washington dalka Maraykanka waxaa meel fiican maraya wadahadalka la doonayo in dowlado saddex ah oo Carbeed oo uusan sheegin ciidankooda ay Gaza usoo dirayaan. Yoav Gallant arrintan isaga wuu taageersan yahay, laakiin Benjamin Netanyahu ma doonayo, waayo Benjamin wuxuu doonayaa in ciidankiisa Gaza ay kusii sugnaadaan. Yoav Gallant kana wuxuu rabaa in haddii dagaalkan lasoo afjaro, Xamaasna sida iyagu ay qabaan lasoo afjaro, in Gaza lagu wareejiyo cid kale sida maamulka Falastiin oo Maxamuud Cabaas uu hogaaminayo ama dowladahan Carbeed ciidankooda la geeyo halkaas. Laakiin Benjamin arrintaas isaga waa uu kasoo horjeedaa. Sida la isku waafajin karana waa la eegi doonaa, waqtiga ayaana ka jawaabi doonaa. Laakiin madaxda sare ee Xamaas, sidaan soo sheegay, Ismaaciil Haniya oo Tixraan joogo, hadalkan waa uu diiday oo wuxuu yiri reer Gaza iyaga ayaa go-aan ka gaari doonaa cidda horboodi doonto ama cidda maamuli doonto, oo shacabka waa in la dhegeystaa. Waayahay, intaas ayaan saaxiibayaal doonayaa barnaamijka inaan kusoo afmeero. Haddii aad igu cusub tahayna igu soo biir. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigase, nabadi.